Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey maanta: Itaaliya oo ugu dambeyn usoo baxay tartanka Yuroga, Spain oo lagu dhagay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa cayaari xulalka iyo meesha la kala marayo. Wararka ugu waaweynaa kamaldaariguna waan soo qaadan doonaayo Inter Milan oo doonaysa iyo Antonio Conte in saxiixii saddexaad oo hat-trick ka dhigaya saxiixyadoodu ay ka sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester. Vinicius Junior, Real Madrid waxa ay ka rabto iyo wuxuu sameynayo isma lahan. Weli waxaanu eegi doonaa warar kula ku saabsan Fernandinho oo Mancity ay u cimaamadayso. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Ramos oo xalay gaaray rikoorkii weynaa, Steven G iyo kulankii ugu dambeeyay Rangers iyo Liverpool. Weli waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warar kaloo ciyaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay Manchester United oo lagu baaqayo hal nin haddii ay soo qaadato inuu badbaadin karayo, iyo warar kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doona uu qayb ka yahay Alexandre Lacazette oo dib ugu soo laabtay Arsenal iyo goortuu Messi kusoo laabanaya xulkiisa, iyo warar kaloo muhiim baan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kanu. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya Go Turkey oo ah shirkad idinku cimaamadaysa inaad Turki waxbarasho ku aado, ama aad ku aado caafimaad, ama aad ku aado dalxiis, ama aad guryo ka gadataan, ama aadba dhul ka gadataan. Intaba Go Turkey baa idin cimaamadaysa. Shaashada lambarka hoose ka muuqda bal raaco, bal la xiriir Go Turkey. Ardaya ayaan idinka laydinka buuxin xilliga bixitaanka waxbarasho ee Turkiga. Idinka waa idin cimaamadaya, idinku waa idin cimaamadaya ku tuura. War waayo, haddaan saaxiib channel ku cusub tahayna cimaamada ku tuuro, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Waayahayo, bal markan cayaarihii xulalku la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono caawa waan eegi doonaayo. Xalay waa la ciyaaray xulalkii. Spain waxay galeen gool iyo gool, Norwayna la dhaafi waayeen gool iyo goolo, Norway ka badi kari waayeen. Gool u dhaliyay Saul ayaa Jose King uu bareejeeyey. Qalad waqti dambe uu galay goolhayaha Chelsea iyo Kepa. Waryahay baryahan waa waryahay Spain waa keebaysan yahay. Ka war digay ma la nacay? Waryahay digay xulka ma laga waryahay master ma baxay? Ar waxaan leeyahay cunugan muxuu u qaylinaya? Uu leeyahay ma baxay, ma baxay, war soo bax, ma baxay. Ilaa cunugu waa cunug isku kalsoon, cunug kalsooni meel uu dhigto cunuga ya cunugaas madax xiiran leh. Ma ogtahay idinka bulukeed u malaynaysaan? Waxaad u malaynaysaa qof iska caadi u malaynaysaa. War cunuga waa cunuga ugu qaalisan banooniga weeyaan, goolhayaha ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan. Keeba iska jira kayo digay keed la geliyey or Ilaahay amarkii arka maldaariga waa naclabu. War ma digaygian dhihi jirnay master safe ayaa keedley noqday? Kepa ayaa goolhayo Spain noqday. Kepa walle Spain xulka asaga ayaa baryahan goolhaya ka oo xal isagu baa cayaarayay. Ninkii digay ahaa waa la kurkuuraya. Waa reer Manchester ow, Kepa idin waalaya. Marka tani waa sababta ma baxaayi uu yidhi ma baxaayi. Sababtan bay ahayd, maxaa inuu isku kalsoon yahay, wuxuu og yahay goolkanba isaga inuu ku khatar badan yahay. Spain gool iyo gool bay galeen, walla waqti dambe rigoore laga dhaliyay ninka mabaxay ah. Weliba Italia ayaa xali laba gool ku garaacay Griega. Waqti dambe bay Italiyaanku gool la yimaadeen, qaybta dambe bay ahayd. Jorginho waa rigoore dhaliyay, kadibna Federico Bernardeschi ayaana midka labaad ciyaartu dhaliyay. Italia labada gool bay ku adkaadeen Azzurri, sidaa bay nagu soo baxeen cayaaraha koobka Yuroga. Oh, Italia hadda waa soo gudbiyo. Markaan markii ka horeeyay Italia finalku gaaray, sorry, Italia markaa yaa waa dadaalay, laakiin Italian iyo jabyadii kasoo gaaraya. Marka ciyaaraha Yurugu hadda Yurugu dib ugu soo laabanaya Italia, weliba isagoo oo aad u xoogano ciyaarihiisu badinaya. Italia hadda sideed ciyaarood xiriir bay badinayaan tartamadoo dhan, waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Marka Italia sanadkan waxa uu ku socdaa si fiicanoo marka Italia xal waxaa xaqiijistay usoo bixidooda ciyaaraha Yuruga. Marka Euro 2020 Italia waa diyaar. Weliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha maanta la ciyaaraya ee wadamada waaweyn iyanu ciyaaraya baanu eegi doonaayo. Caawa ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Germany iyo Estonia, waa 10-ka habeenimo, Rudin ba inuu ciyaartooda soo geli doontaa. Weliba wadamada kale inuu caawa ciyaari doono waxaa kamid ah Belarus iyo Norway, waa Belarus iyo Netherland baynu ciyaaraya 7da fiidnime. Waa kaa iyana waa kaa ciyaaruhu caawa jiray. Marka Africa Cup of Nation war isreebkiisana Jabuuti iyo Gambia 7da fiidnimo ay cayaarayaan. Jabuuti waxaanu rajeynayaa nasiib wacan maanta markay cayaarayaan 7da fiidnime. Maalinka ugu dambeyna ciyaartooda bareejo bay ku dhamaatay.
Waa kahayo wararka ku saabsan ciyaaraha la ciyaarayo. Baryahan waa la caajisay, iska aamusa, waa dhammaan rabaan ciyaaraha xulalka. Isniin weeyaan beri, maalinta kusii xigta waa Talaada, ugu dambeyn Arbaco waa la laabanayaa. Haddii aad kooxaha u xiisteen, waa loo laabanaya. Madax xanuun baad noo celinaysaa, maad naga dhaaftaan ciyaaraha kooxahan ka nasan. Baryaha madaxa noo degaye, adduunyadeena kale aan qabsanay. Ciyaarahan kooxaha hoosta isaga jir, kana ciyaaraha kana ka baxa, kana soo gala, kana ka baxa, kana u gambarnignay, kana haddana usii gambarnignaysaa. Waar marka ciyaaraha xulalka waa warwaan ka nasanay, hanagu celina. Inkastoo dadka qaar ay u saarantay ku leeyihin, "Oh yaaqay, ciyaaraha kooxahan u xiisnay." Waa kuu saaran tahay, macnaha kooxdaadabaa aada u khatar badan. Firmino waa ku haya, micnaha Saalaxo waa ku haya, Mano baa ku haya, Arnolow iyo Robertson iyo kuwo kaleba. Laakiin dadka qaar madaxa baa xanuunaya, ciyaar koox may sheegi karaanba. Oo waayahay, wararkii ugu muhiimsanaa maanta cayaar waanu soo qaadan doonaayo. Ed Wood qudhiisu in la celiya baa laga yaabaa lagu leeyahay. Keliya maaha haddii Liverpool ay ka adkaato Manchester marka laysu soo laabto ciyaaraha kooxaha, markay cayaarayaan labada kooxood ee weyn ee United iyo Liverpool markay cayaarayaan, keliya maaha in la celin doona lagu leeyahay ninka la yihahdo Solskjaer. Haddii ciyaarta laga adkaado United, xitaa waxaa khatar ku jira lagu leeyahay Edward Wood oo ah madaxa fulinta kooxda. Waa nin mashaqaysta, kooxdan ciyaartoy fiican usoo gadayn, ilmo ka dawareegaya ee aan laacibin weyn kooxda keenin. Xitaa waxaa lagu leeyahay Solskjaer keligiis shaqadiisa halis kuma jirto haddii Liverpool ay kasoo gaarto guuldaro Manchester marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka, xitaa Wood baa laga yaabaa. War Ferguson markuu tagay ilaa hadda Manchester tababara ceyrin, tababara ceyrin, tababara ceyrin, tababara ceyrin bay ku jirtaa. War tababaraha kale aad keeni doontaan, Ferguson ha loo geeyo, dusha ha ka rarbaaxay. Waa macalinkii ugu guulaha badnaa Manchester, waa ninka 38 koob gacanta ku dhigay muddadii labaatameyada sano ka badnayd ee uu Manchester joogay. Waxaa kaloo u muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Real Madrid waxaa laleeyahay Vinicius Junior waxa uu ahaa, waxay hadda ka arkayaan wax ka badan bay ka doonayaan. Maxaa yeelay Brasiliyaanku kaliya hal gool buu xilli ciyaareedka u dhaliyay Real Madrid, walow isagu dhibaato ku hoos qabo Eden Hazard oo laga doorbidayo mararka qaar oo la ciyaarsiinayo. Haddana Vinicius waa nin halis badan oo khatar badan oo cajiiba, balse Madrid waxay leedahay wiilkan wax badan baan ka sugaynaa maadaama uu nin khatar badan yahay. Xataa PSG baa loo diiday ninkanu, Neymar baa looga bedelan lahaa nimankan. Waxay yidhahdeen, "Neymar maxaan ugu baahanay?" Yidhahdeen, "Vinicius baan haysanaa, waa nin aad u halis badan, cunug caadi maan, laakiin goolka dhaliskiisa ku dhiba. Laba cunug waa seexina adiga, laban afar waa mara cunugan, laakiin goolkii baanu dhalinaynba, goolkii baanu dhalin nasiib ku lahayn." Waxaa leeyahay Madrid wiilkan wax badan bay kaga baahan tahay. Waa wiil aad u xirfad badan oo khatar badan. Waxa uu ka mid yahay rag kamaldaarigu ku shaqaysan doona Messi, Ronaldo kadib, rag kamaldaariga qabsan doona ama kubadda cagta xoog ku qabsan doona ee ka Messiyeyn doona ama ku Ronaldayn doona uu ka mid noqon doona. Walow la leeyahay wiilkanu Madrid wax badan bay ka doonaysaayo, uma baahna keliya halkan goolo meel la marayo. Legendiga Man City Fernandinho waxaa lagu wadaa in Man City heshiis cusub ay ka siixaan. Waxa uu hadda ku jiraa 12-kii bilood ugu dambeeyey heshiiskiisa Manchester City. Waayeelka waa lagu baxsanayaayo, isagoo khadka dhexe ka ciyaarayay ayaa hadda difaac dambe ka ciyaarayaa. Micnuhu waxa weeyaan waa meel kasta waad gashan kartaa, waa nin odayo weyn. Waan waxaan isleeyahay baryahan baqadka dhexe Man City, yacni baryahan goolashan lidinka dhalay iyo guuldaradii ku dhacaysa, armay u baahan tahay khadka dhexe in loo soo celiyo Fernandinho. Walow Rodri loo haysta booskaas, haddana Rodri waa cusub yahay, weli wax badan baa laga doonayay. Calaa ayi xaal, Fernandinho Man City waxay hadda u diyaartabaa leeyihin heshiis cusub ay ka siixaan odayga kan ee da'da weyn ee 34 jirka ah. City waxay aad iyo aad ugu tali jirta hadda siday kusoo yareyn lahaayeen farqigan sideed dhibcood ee Premier League looga hogaaminayo. Xalay Ramos ayaa gaaray taariikhda ninka ugu safashada badan Spain markuu xalay ciyaaray kulankiisii 168aad ee wadanka. Wuxuu ka saramaray ninka rekoorka haystay ee goolhayihii weynaa ee Iker Casillas. Haddaba ogow, kulankii Norway xalay u ciyaaray Ramos waa waxay ugu dhigtay inuu noqday hadda ninka ugu safashada badan taariikhda Spain. Waxaanu hadda ciyaaray kulankiisii 168aad, ilaa 200 wuu gaari karaya baa la filaya. Maxaa ninkan muddo dheer inuu soo ciyaaraha laga siiyaaba wadanka kan uuna doonayaaba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid ah sawirkii caanka ee xalay Steven Gerrard. Waa kaa, marna isagoo Rangersaysan, marna isagoo Liverpooleysan. Odayaasha Liverpool iyo odayaasha Rangers markay shalay ciyaareen ba odayaasha Liverpool ay saddex gool ku adkaadeen. Emile Heskey ayaa shalay gool kamid a goolasha ka dhaliyay, iyo weliba Luis Garcia waa ninkii hadda ka hor Chelsea goolkii reer anqaraadka ka dhaliyay. Marka ciyaarta taa Steven labada dhinac buu kala ciyaaray oo ma Rangers buu weligii hore usoo ciyaaray? Maya, hadda waa tababaray kooxda mogta Rangers. Marka maradu ceshanaya wuxuu isleeyahay, war haddaad wada Liverpooleyso, war waxaa laga yaabaa kuwan kooxdii baa tababartay, maradu yana kaaga dhici cimaamad buu islahaa. Rangers mar buu u ciyaaray shalay oo fanaanadii Rangers buu xirtay, markaan Liverpool buu xirtay oo labada dhinac buu u ciyaaray. Kulanka odayaasha Liverpool ay adkaadeen. War odayaasha Liverpool waa laga buuxayay, Heskey weli waa dhalanaya, Karshi iyo kuwa kaloo badanna way haystaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxayna maanta kamid ah Inter Milan waxay qarka u saaran tahay inay dhamaystirto.
Heshiiskii saddexaad ee hat-trick ka dhigaya ciyaartooga ay kala soo wareegayaan Manchester United. Horey waxay kusoo qaateen Antonio Conte kooxda Manchester, Sanchez iyo Lukaku. Haddana waxay u socdaan baa lagu leeyahay Matic oo noqon karaya ciyaartoogii saddexaad oo ay kasoo qaadanayaan bisha January marka la gaaro suuq kala iibsigu ciyaartooga furmo. Ninka 31 jirka Serbiyaanka ah ayaa boos joogta ka heli doona Antonio Conte hadduu kula biro kooxda Inter Milan, maxaa yeelay waqtigiisii Chelsea Antony ninkan boos joogta buu ka siiyey halkaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Idinku GOAT, GOAT, GOAT baad ka hadlaysaan. War maxaad ka hadlaysaan nihow? GOAT, GOAT maxay ka dhigan tahay? GOAT, greatest of all time, kii ugu fiicnaa maalintii kamaldaariga aarya lagu shubay waa kii ciyaartooyga kaa." Inta badan dadku waxay yidhahdaan, waar kii maalinkii aarya lagu shubay banooniga ama kubadda cagta kii ugu fiicnaa oo GOAT-ka loo yaqaano, greatest of all time, kuwa Messi bay yidhahdaan. Qaarna waxay yidhahdaan waa Ronaldo. No, buu leeyahay inta badan Mourinho, labaduba ma aha buu leeyahay. Anigu GOAT-ka ama kii ugu fiicnaa nolosheedan arka, wuxuu leeyahay, waa Luis Nazario de Lima oo nin Brazil ahaa, ninkaa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin Ronaldo iyo Messi aynu gaarin. Anigu wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay, waan aaminsanay labada Messi Ronaldo inay aad u khatar badan yihiin, 15-ka sano ugu dambeeyay fiicnaayeen, laakiin labada ninba nimankaa ma gaari karayaan buu leeyihiin. Ogow, Ronaldo waxa uu ahaa weeryahanka lagu cabsida badnaa in laga hortago, difaacyadu ay ka hortagaan, aad bay uga cabsan jireen. Marka wuxuu leeyahay special one, anigu kii ugu fiicnaa aan soo arka maldaarigu ma ahan buri Messi, mana ahan Ronaldo, waa Luis de Lima, waa Ronaldihii buurnaa buu leeyahayo. Xitaa waxay soo shaqeeyeen waqtigii Inter Milan, waqtigii Barca uu joogi jiray Mourinho, 96-dii iyo 97-dii. Waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha maanta Manchester United waxaa loogu baaqay in ay mataqaanaa Ibrahimovic ay soo ceshtaan, maxaa yeelay wuxuu idinka qaadi karaa baa leeyahay dhibaatada weerar idin haysata ee goolalineyd. Manchester Premier League sideed ciyaaro la ciyaaray, sagaal gool bay meelaha la marayaan. Xitaa kooxaha yaryar ayaa ka gool badan oo weliba kooxda soo dalacda Aston Villa ayaa ka gool badan. Marka waxaa loogu baaqayaa Manchester legendiyada hore ugu baaqayaan in Ibrahimovic la soo celiyo. War waxaa la yidhi Zlatan ha la soo celiyo. War yaa Zlatan waa idin anfacaya. Ilmahan Rashfordka iyo Martialka waa ka fiican yahay oo adugu markuu hadda kahor idin joogay goolal qurux badan baan daawan jirnay. Fiiri, laba arrin buu nagu qancin jiray. Waa Ibrahimovic, nin weyn ah, goolashiisa quruxda badan, haddana waa nin khibrad badan. Maalin kasta gool cajiib baanu daawan jirnay. Ninka hadda waa ka MLS ku kar dhaliyaa goolasha quruxda badan. War ninka baad dirteen, soo ceshtabaa uu ku baaqayaa cayaartoogii nin la oran jiray, nin la yidhahdo legend weyn oo ciyaaraha la oran jiray Black Mori. Waxa uu leeyahay waa inay soo ceshtaan buu leeyahay Ibrahimovic si uu dhibaatada ugu saaro Manchester, maxaa yeelay gool la'aanta idin haysata odagu idinka bixinaya. Iska jira ninka, waa nin khatar badane. Ilmahan waa karoyaan, waxa taraynaad faahfaaninaysaan ood buunbuuninaysaan oo Martial, Rashford ku wada haysaan, waxba tarayn. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Kieran Tierney iyo Lacazette ayaa dib ugu soo laabtay tababarka. Lacazette ciyaar wuu ka maqnaa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, dhaawac buu kaga maqnaayo. Haddaba Tierney iyo Lacazetteba tababarka buux bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay xerada tababarka Arsenal. Tierney maalowd waa kii ciyaaray, laakiin Lacazette baa dhaawacnaa oo isaguna tababar kusoo laabtay lagu leeyahay. Tababaraha xulka Argentina wuxuu shaaciyey Messi in bishii dambe uu kusoo laaban doono xulka Argentine. Baryahan umaanu ciyaarin oo maxaa yeelay Messi 3 bilood baa ciyaar laga ganaxay kadib markuu u gafay xiriirka CONMEBOL ee America. Markaas uu yiri: "War Brazil baad u hiilinaysaan koobkii America ee lasoo dhaafay bay ahayd." Markaa haddaba wuxuu caddeeyey in isaga iyo Agueraba bisha soo aadanay kusoo laaban doonaan xulka, oo yacni markaa uu dhammaan doono ganaaxa xulku ka saaran Leo. Jamesna waxa uu rajeynaya Zidane inuu dib ugu soo laabto tababarka Real Madrid Isniinta maalinta beriya kadib baryaha, maadaama uu kooxdu ka dhaawacnaa. Ciyaarihii baanu inta ku gabagaynayna asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.